Dheegow. Taliishib, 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 mayla eraayso xabsiga Muqdisho haay. Fahanteeda, meela madax ka iyo wal usanin ey male. Fahanteeda, haddii us adeershay Lafta Gareen ey unuuna adeerkanu, haddii Lafta Gareen owlaadis awohun ey unuuna obooganu, sharafa ororan ka leeyi, haddii waalidnimada hegshay laku kooy jagadiisna Muqdisho taal, laakiin Lafta Gareen Baydhabo xukume, Lafta Gareen si degdeg ah Baydhabo ha ka galoy, odayaalkaasna ha qanciyoy, shacabkana ha qayliyoy, ha qanciyoy, idaacadda ha surmoy. Haddii us obsado hayo walka hire us leeyi, haddii us Baydhabo ha gala us qadiidis bedela kagaadadaan hoob us walaa us hadda Muqdisho ha kada dhoobo ha ini niiqay amay fadawn dad us ku aqli badan aroog ay ay us ay ay us. Fahanteeda, markii usu dhaladay reeg madax ee dhaladi shaleeslay ma dhalan. Ee may leedahay intii usu roogi reeg madax ee waa dhaladi usu shaleeslay ma dhalan. Dad jaamacadaha ku baxay adduunyo haddii aad aragta sidii walan maamulayaan dhiiga sho boqolka marahayo haysan. May Lafta Gareen, Lafta Gareen layninka kor haytan. War Lafta Gareenow, haddii istoosiyaas istoosi walaalow. Mistoosiyaasna ma aha walka toosiye. Kheyr badan hakin rajay aadan Ingiriisow. Arrintu inta intalka wuu wareegdaw. Ee may leedahay sun odayaalka Baydhabo rooga. Ee may leedahay Baraawe rooga. Ee may leedahay dhulka Digil iyo Mirifle ku xukumow lito gobol rooga. Ee may leedahay iyo jawaab ku sugo haynoon. Fahanteeda. Marka ma fadaana sheekadaas meelilka wada si degdeg ee go'aan odayaalka han saaren. Un odayaalka warsho sugo hayn. Lankela ma fadaaynob. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah, war hadda taagan oo ka socda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeena dalka iyo gobollada. Waxaan ku hormarayaa hooyadaasi waxay ahayd hooyo karkarsan oo xanaaqsan oo caro ka muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha dhar cadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana saraakiishaasi uu u sheegayaa in la adkeeyo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, checkpointiyada ama barkontaroolada dhammaan magaalada Muqdisho. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Senator Xuseen Sheekh Xasan macnihii uu isagu dhaqaale aad u fara badan uu ku qaybinayo hoteelada kale ah hoteelka loo yaqaano Dayax, hoteelka loo yaqaano Jasiira, hoteelka loo yaqaano Dorbin, hoteelka loo yaqaano Afriik ama Africa iyo hoteelada loo garan og yahay sida Dakayl. Lacagahan waxaa la siinayaa, ma arkayse, dad qaarkood mas-uuliyiina, qaarna aan mas-uuliyad ahayn. Dagaal ayaa ka qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dhar cadkaa sababta loola hadla waxaa weeye Xasan wuxuu wadaa mooshin ayuu wadaa, isagaa mooshin laga waday, mooshinkaasi laga waday inuu meesha ka baxaa, mooshinka uu wadana inuu meel maro. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan iyo tiimkan ayaa wada Damuljadiid. Mooshinkan marka muxuu yahay? Midka ugu khatarsan waay. Mooshinkan wuxuu yahay in baarlamanka hadda joogaa baarlamanka bedeli doono uu ku yimaado qof iyo cod. Sabtida haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan wax isbedelin, Xamar wax weynaa ka dhacay dhanka baarlamaanka. Baarlamanka hadda joogaa oo ku yimaaday doorashada dadban oo dowlad goboleedyadu ay soo xusheen, baarlamanka bedeli doonaa, baarlamankaasi inuu ahaado baarlamaan lagu soo doortay qof iyo cod. Dagaalka ugu ballaaran baa socda in la bartilmaameedsado dhammaan xildhibaanada ka soo horjeeda ee mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa laga kawiyo, la dhibaateeyo, dhaqdhaqaaqooga la xanibo. Waxaasaa ka socda magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Arrin ka khatarsan isbaaro ka weyna maba aqaanba. Shirkii haddii sidaa waxaana ka fahmi kartaa Xamse hadalladiisii, shirka wuu sii soconaya. Aadan Madoobaa kuu soo haray marka. Aadan Madoobe Imaaraadku joogaa, isagana isagoo Imaaraadka joogu leeyay wir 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 wir, car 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 car. Haddii qashqashaada laga dayn waayo baarlamanka, ajando macnihii aanan ogeyn haddii meesha la keeno, waxaa weeye waa inoo dagaal. Cod ma jiraa laleeyahy, cod ma jira miya? Anigu waxaan u malaynayaa codka inuu jiro.
Cod ma jira miyaa? Jawaab isoo siiya, wakhtigaygu waa cidhiiri. Warbixintan inaan idinka tagaan rabaa oo macnihii sunta iyo xasaasiga ah, macnihii xasaasiga xambaarsan. Aniga codka waxaan arkaa inuu nadiif yahay meeshaan. War cod ma jiraa? Okay. Marka Aadan Madoobe isagana Imaaraat iscaddee bay dhaheen. Hadduu iscaddeeyo, safka Puntland uu raacaya, wuxuuna la dagaalamayaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kenya isku shubay. Qolyihii Axmed Madoobe isaguna Kenya saacadihii ugu dambeeyay waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ku daba fayl. Sabab maxaa yeelay Kenya waa Shiinees. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykankana oo isku dhegan yihiin. Maraykan Xasan wuxuu ka dhacay lacaguu ka dhacay oo uu ku ballan qaaday shidaalka Soomaaliya inuu qandaraaska siinaayo. Wuu uga booday Imaaraad ee Turkiyu siiyey. Futajiir gal waayo Xasan xisaabtiisii. Lacagtaydana waa qaadanaysaa, qandaraaskana macnihii meel kalaa u diraysaa miya? Doesn't function, ma shaqaynayso. Xasan iyo Maraykan sidaasay gorodda isugu jiraan. Marka xaaladdu way isku cakiran tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, bishaan gudaheeda howlgalo ayaa ka bilaabanaya magaalooyinka aan kuu sheegayo. Kow, Xudur. Labo, Bardaale. Saddex, Tiyeglow. Afar, Baraawe. Shan, ilaa no Buulamareer ilaa Baraawe. Intana Balidoogle oo garoonka milatariga ah ilaa iyo Jawhar. Howlgal yacni shidaalkooda, saadkooda, cuntadooda, wixii oo dhan la iskor saaray iyo rasaastooda ayaa muddo bil gudaheeda ka bilaaban doona. Howlgalkan waxaa loogu magac daray la dagaalanka Shabaab, laakiin Shabaab la dagaalankiisi ma ahan. Qorshuhu waxaa weeye in Juun lagu qabto doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka, taasoo macnihii 2026-ka doorashadii macnihii qof iyo codka Xasan uu doonayey inuu ka hirgeliyo. Cali Guudlaawe ma la weydiinayaa? Cali Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: adigu madaxweyne maba tiidba, qaladaad ku joogtaa meesha, waxbana lagu warsan maayo. Maxaa yeelay meeshaan reer abtigayaa xaq u lahaa Xawaadle inay madaxweyne ka noqdaan. Asalkaba Farmaajo qalad uu ku keenay. Mashruucii Farmaajo uu rabay inuu ka dhadhamaysto waxaa lugta ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah kinaal webiga Shabeelle laga soo jeexayo cusub. Mashruucaasi waxaa bows ka saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaha Saalax oo jaajuus oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Isaaq. Xisaabta marka meeshaasay maraysaa, macnihii waa la isku maqan yahay. Cali Guudlaawe madaxweyne maba tiiduu yidhi, adiga maba ku aqoonsaniba. Waana macnihi xaqiiqo waa, Cali Guudlaawna waa ogyahay. Marka su-aal baad isweydiinaysaa, meeshaan howlgalka ka dhacaya Lafta Gareen inta ka qusaysa ma ogyahay? Cali Guudlaawe la warsan maayaa layidhi. Lafta Gareenna wuu feermeeyey. Haddee soo isaga lagu qabsan maayo? Maya. Macnihii familka sayfka qaanadaasi inuu galay buu aaminsan yahay. Taliya Shub baa ka wakiil noqday, dhib male. Ilaa iyo Baraawe Hawiye ha tagaano, ilaa iyo Xudur Hawiye ha tagaano, ilaa iyo ma arkayse macnihii Buulo meesha la Buulo Mareer Hawiye, waxaasoo dhan qalinkuu ku duugay. Haddaama kuu sheegay, wuu feermeeyey. Wejiga uu ku feermeeyeyna Shabaabaa lala dagaalamaya, laakiin xaqiiqada waxaa weeye qof iyo cod wax lagu sheegay in la doonayo in lagu qabto eriyadan. Ciidanka ka howlgalaya tiradiisaan kuu sheegaya, saraakiishana qaar baan kaaga sheegaya. 4750 askari ayaa ka howlgalaysa bil gudaheeda. 4750-ka askari, 3000 oo ka mid ah waxay ka howlgeli doonaan Shabeellada Hoose. Waana 3000 aan kuu sheegayo online-ka casharka lagu baraayay. Taliyaasha gobolka Shabeellada Hoose ka howlgalaya waxaa weeye waa Caydaruus, taliyaha ciidamada Danab oo Sacad ah, ninka la yidhaahdo Cali Aadan oo Saruur ah oo kornayl ah, iyo nin la yidhahdo Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanleh oo Cayr ah oo isaguna kornayl ah. Dadkii mooryaanta Shabeellada Hoose dadka dhici jiray ka midka ah, dadkaasaa ka howlgalaya. 3000 oo askari Shabeellada Hoose ay ka howlgalayaan, 750-kana meelaha kale ay ka howlgalayaan. Already Lafta Gareen hadduu feermeeyey, marka caqabad ma jirto waay. Aakhirkan iyagaa loogu dhammayn doonaa sida xaqiiqada ay tahay.
Dagaal ma huri doontaa mise ma hurayso? Dagaal wuu dhacayaa. Maxaa yeelay, ma arkayse, dhammaan dadka ka soo horjeeda way la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo teendhada ay ku qasbaan. Isagana wuu dagaalami doonaa. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Inaan kuu munaafaqeeyo ma rabo. Bahashana waa isa saar. Taliye Shub shaqo gaaraa loo diray. Hawsha ugu adag magaalada Muqdisho isagaa ka qaban doona. Waxaan rabaa dadka Digil aw Miriflaha inay ka taxadaraan Muqdisho joogaa. Taliye Shub shaqada loo xilsaaray waxaa weeye Sabtida iyo wixii ka dambeeya iyo inta ka horeysa, xildhibaan kasta oo Digil aw Mirifle sheegta ama qowmiyadda Mayland statekan ka soo galay, ninka loo diray oo ma arkayse baarlamankan mooshinka Xasan uu ka wado, qof iyo cod baarlamaan lagu soo doortay ayaa baarlamankan hadda jooga bedelaya, ciddii ka hor timaada inuu madax fujiyo. Taliye Shub wixii Digil Mirifle isagaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub ayuu hadda usoo wakiishay saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanada 77da ee Mayland wixii mucaarad ku noqda mooshinkaasi inuu isagu meel saaro. Ma kuu munaafaqeeya marka intaasi ka badan? Haddii munaafiqad aad rabtid, waxaa weeye wakhti badan uma haayo. Haddii munaafiqad aadan doonayninna, waxaa weeye maanta o dhan babababababeen waa kuu akrin karaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ee ma arkayse, maantana ciidamadii xalay la laayay waad aragteen, sawiradoodana waan kula wadaagi karaa haddaad u baahatid now, waana ku tusi karaa ciidamadii la laayay oo ma arkayse haddaayay qaarkiin aad iga dalbateen, bal sawirada i tus. Waa kana Gerile meeshii maanta la lahaa ee macnihii Shabaab baa lagu laayay oo SNTV ay sheegaysay, ciidamada dowladda oo ma arkayse lagu tukanayo oo kuwaas waa kuwaas iyagoo lagu baashaalayo. Xataa kuwii Basre ma la sheeginba e qaar baa nolosha lagu kaxaystay iyo taliyaal nolosha lagu kaxaystaa jira. Waa ka askartii oo la laynayo, toos nolosha macnihii loogu qabtay oo la baabi'inayo. Waa meesha la yidhaahdo Gerile. Waa kaa askartii oo daadsan, waa kaa askarta la laayay, waa kuwaas, waa kuwa hubkii laga furtay. Waa arkaysa ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu shirqoolay, waa kuwaan, waa kuwaan. Marka war yaanan ku daalinin, saaxiibayaal. Ma arkaysa ciidamada sidaasaa loo laayay. Haddaad rabtaanna macnihii sawirada waan idiin soo dhigi karnaa, laakiin been baa la idiin sheegay. Ciidamadaa wax laayay baa lagu yidhi, iyagaa la laayay, meydadkoodana waxaa la geeyey Caws Weyne. Marka Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira, isagaan jaanis siinaynaa. Ciidamadu howlgalkooda waa bil gudaheeda, bajetkooda meel baa la saaray. Ma arkayse 4750 askari baa dhaqaaqaya. Sheekh Shariifna diyaar wuxuu u yahay inuu dagaalamo ayuu diyaar u yahay. Yaa ku adkaan doona? Anuu mooji. Dalka meeshii ugu darnayd buu maraya. Yuusuf Wadani, soo dhawow, adaan ku soo dhawaynaynaa. Yuusufow, maxaa ku daraysaa? 10 daqiiqaan ku siinaya weliba.
Halo, maaluma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, Yuusufow.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ayaanta waa yara iyo qof waliba adduunya meel ku eryatay, adduunya meel eryayay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamayaa, gaar ahaan adiga shaqaalahaaga iyo muwaadiniinta dhammaantood iyo intaa dowladnimada iyo dadnimada damiirka u saaxiiba. Waa shirkiga waa tii lagu kala tegay. Wuxuu yidhi dayro ruuxi qaadaa dayn baa u yaale, weli digashadaad iyo dawdhaafka cashakan dib uso xasuustee hay ku daalinayso. Horaan uga hadalnay, ee adigu ka hadashay, anigu ka hadlay, muwaadiniinta kaleetoodo oo ninka la yidhaahdo badan ay ka hadleen oo meeshaan ka hadlay iyo kuwa dibadda ka hadlaba. Qof kasta waa rotiin iska daba wareeg waa ma faham. Xasan Sheikh iyo dadka la socda waa sheegay inaysan dowladnimo doonayn oo dad xoola doon ahaayeen, ma doonayn nabad iyo dowladnimo iyo hoggaan inay noqdaan, inay wax bedelaan. Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Waxay ahaayeen dad xoola doon oo dhul ay dhacaan iyo lacag akoona ku jirtaan doonayeen, taasna dariiq kastuu maraayeen. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe shalay wuxuu ahaa Sheekh Axmed, laakiin maanta waa say ayagu sheegaya waa cadow Axmed. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ahay ninka la yidhaahdo Master Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin hadda waa eyay dhalay eelaay. Ma faham? Caqliga dadka yaga aan kuu sheegaya deegaanka koonfurta Soomaaliya, laakiin gaar ahaan beesha Hawiye, caqliga hor saas u shaqeeya. Anaa ku dhahayo, ma aha waxaan beeshayda ku caaya, laakiin siyaasiyiintayadu waa axmaqiin.
Way xumaadeen ma ahana, waa daanyeero. Xitaa waxaa jiro Xasan Sheekh wuxuu dhahayay halayga ninka la yidhaahdo Farmaajo wuxuu nagu qasbayaa labaana kala dooro karin. Hadda dadka waxuu ku qasbayaa, marka wuxuu u aragayaa dadka la jooga inay dad cawaana yihiin oo asiga marti u ah oo gurigiisa cunto ka cun. Wasiirada, ra-iisul wasaaraha, shaqaalaha ciidamada, shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalada dowladda, wuxuu u arkaa daduu isagu wax siiyo. Uma aragiyo inuu isagu madaxii guud ee dalka yahay, laakiin dadkan muwaadiniin dowladnimada u shaqaynay yihiin uma aragiyo isagu. Ma faham? Sababtay tahay haddii uu u arko wuxuu shalay diiday uu ka wareegsanay. Xitaa waxaa jiro, waxaa la yidhi dugaagu baktiga way cuntaa laakiin aftirtirasha isdheertaa. Waxaa jiro wax wixii uu shalay diidayay oo uu rabaa inuu dadka sanka ka geliyo.
Yuusuf, Baarlamanka hadda waxa taagan, baarlamanka bedelaya waa inuu qofii cod ku yimaadaa.
Ma suurtagelaysaa? Maya.
Sidaa ha lagu qoro dastuurka, ha la dhammaystiro. Sidaasuu taagaya, mooshinkaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, ha la ii mariyo, ciddii diidana madaxa la qaado. Arrinkaasi ma shaqayn karaa?
Hadday mariya hataa shaqayn ma karin, ma fahanta? Sababtay tahay dee meesha baarlamanku hadday hadda mariyaan wax kasta meeshaanaan ka sheegay waana kusoo celiha, teendadaa la tegayaa ee nin waliba waxaad geysa laheed teendada u diyaarso. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif, kulle khayrlaawayaal waayo kuwaas haraa garanaye. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, ninka la yidhaahdo kuwa kaleeto Puntland, ninka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo ninka la yidhaahdo iyo Mudug loo hadlayo, dee dad jira maaha, ma noolo, dad nool maaha, ma fahad? Waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuu meeshooda ka taliyo, ma fahad? Dadka dad qalbiga ka dhilta weeye kuwa madaxda u ah. Laakiin saddexdaa maamul goboleed iyo ninka la yidhaahdo mucaaradka waxaan leeyahay diyaar garooba, waa khasab teendada haddaan la tegin
Doorashadan qof iyo codka 4750 askari bishan gudaheeda hadda aan ku jirno Oktoobar ayay howlgalayaan. Deegaanada hadda aan sheegnay ayuu Xasan qorshaystay inuu doorasho qof iyo cod ku qabto. Dagaal ma ka dhacaya mise macnihii kama dhici doono ra'yigaaga?
Dagaal baa ka dhacayo, ciidamaduna meesha tegi maayaan. Meel kastana ciidan baa joogo, dadka hubkoodii ay haystaan, meel kasta ciidan baa joogo, meel kastana Shabaab baa ku hareeraysan.
Laakiin ciidamada wuxuu ku shaqo geliyey, wuxuu yidhi lacagtii teendhada aan ku dhiibi lahaa ciidanow adinkaan idin siinayaa, isla adinkaana shacab noqonaya, isla adinkaana ciidan noqonaya oo dowladdiina ilaashanaya, oo yacni ciidanka iyagaas codaynaya hadhowdii inta shaatiga laga siibo, haddana isla iyagiyaa ilaashanaya dowladdaasi. Sidaasuu u sheegay, lacagtii teendhada aan ku dhiibi lahaa idinkaan idin siinaya.
Ninka idhagays, ciidanka Soomaaliya Xasan waxay u yaqaaniin Itoobiyaan, nin duulaan oo Kenyaan iyo Imaarad wataan. Ciidanka Soomaaliya kuwa ilaaliya u yaqaan. Haddaan rabto codkan kuu soo diraya nimanka ilaasho Hawiyaha dira Cali wacaasiskada Cali Gaafka ilaaliya, waxay Xasan Sheekh u yaqaaniin wax matara oo cadow. Wallaahi billahi tala way u yaqaanin. Hadda 100 codaan kuu soo dira oo nin waliba taytalkiisa meeshu ka shaqeeya aan oga. Ma fahamti? Marka
Xasan qorshahan ma u fulayaa Ma u fulayaa mise rasaasa laga horgeyn doonaa?
iska dilow? Hadduu fulaan ku leeyahay daalim dembiila oo dameer oo halkan ka hadlaana siyaasadna ma aqa. Hadduu fulaan ku leeyahay xitaa uma dhaqaaqayo Xasan, iska bood uma dhaqaaqayo. 400 oo askari, 400 oo askari ilaalada Lafta Gare wataa ka badan, ma fahamti? Marka macquul ba.
Waay, ma jirtaa meel la yidhaahdo Gerile oo Bacadsaaray u dhow?
Ha, waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo Bacadsaarey hoosteeda waaye. Waxa waaye nin Geerile, Geerilaa la yidhahdo.
Geerile, ha.
Abdiraxmaan Saleemaana baa degan. Baraagti Geerilaa la nin Cabdiraxmaan Saleemaana baraag kule.
Geerile, Geerile ciidamo ciidamadiyaa waxlaayay bay dadku sheegayaan.
Geerile Caliyabaal Geeri, ha, Geerile iyo Ciidkuuska meesha la yidhahdo Xusaan Cagay intii ka dhaxle ciidanku wuu galiyey. Ninka la yidhahdo Shabaab baana meesha ku jiro. Ninka la yidhahdo dagaal ba'an baa ka dhacay, looma gurman, dhibaataa jirto. De anigu anoo ilaalihaya qalbiga militariga Soomaaliyeed, laakiin meesha waa lagu baaba'ay. De waxa dhintana Shabaab iyo ciidamada isugu jiraan. Xasan Shiikaa ku qataray, ku qatalay, meeshaana ma joogaan. Ceeldheer iyo Masagoy usoo laabteen ciidankii, ma faham? Wixii ka dhiman kara hadday ka dhinteen.
Aad iyo aad.
Duurkaa looga soo tagaa militariga duurka. Iska daa duurka Macawisleyda, Cali Gaafaa duurka looga soo taga. Hebel iyo hebel, hebel aan leeyahay nimanka iyo macalin, aniga macalin bilaa isku dili tagin, laba nin oo macalin bilaa duurka looga soo tagay, ay yiraan Cali Gaafo ka socda uga soo tagtay wiilashaheed, markhaati bay leedahay.
Waay, ciidanka inta ciidanka inta Geerile la geeyey, haddana gurmad aan loo dirin, macnaheedu waa maxay?
Diyadoodii aan sii haynaa, dagaalka joojiya. Waa cara guduud juqjuq oo risada Haradheeraa marto. Dadku ma yaqaan wadada Haradheere aada ayaa marto oo maray suulay ka leexato oo ciidkuuska marto oo xusaacagay marto, wadadaasaa marto. Waana hawd cara guduud shiila qaaba oo wax aadan isha farta la helin.
Oo juqa.
Asigaa geeyey, asiga waa juq ma ahane, waa hawd meesha sidii ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo meel meesha lamida way Soomaaliya ku yartaa maba waa dhulka shinnida iyo laga soo malabka laga soo
Marka inta hal urur meesha la geeyey in macnihii taleefanada laga dansado, Shabaabna Cows Weyne 20 kilomitr u jiraa, macnaheedu sawmahan ciidanka in meesha lagu gumaadayo. Halow, halow, halow. Waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani qadka ayaa ka go'ay. Walaalayaal, si kastoy ahaataba ee 4750-kaas askari oo la rabo in ay kaga howlgalaan 3000 oo ka mid ah Shabeellada Hoose, waxaa lagu shaqogeliyey oo la yidhi doorasho qof iyo cod ah, laga bilaabo Membelidoogle ilaa iyo Jawhar, Xudur, Buulomareer ilaa iyo Baraawe, Berdaale. Ma arkayse macnihii inta aan sheegnay meeshaasi adinkaana ka codayn doonaa la yidhi, adinka ayaana ilaashan doona dowladdiinnii. Lacagta ku baxaysa teendhada adinkaa qaadanaya, dowladdiinan adinkaa leh. Horta ciidanka sidaasaa lagu howlgelinaya. Waan idin salaamaya, salaada ayaa ina soo haysa. Marka insha Allahu tacaala warkaasi xasaasigaa idinla wadaagaynay. Howlgalkana waa bishan gudaheeda oo hadda aan ku jirno, oo aan u malaynayo 8, 9 in ay garaacayso. Berri waa 9 saan qiyaasahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.